Ujeeddada shirkan wadatashiga ee muddada 3da maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa ahaa horumarinta amniga iyo abuuradda sharciyo lagu ilaaliyo sugidda guud ahaan amniga dalka iyo midka gobolka Banaadir, taasoo ah mid looga baahan yahay in la helo wada shaqayn hufan oo u dhexeysa hay'adaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro yoolka ku aadan helitaanka amni iyo kala dambeyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Cali Maxamed, ayaa ugu horreyn sharaxay waxyaabihii ka soo baxay shirka inta uu socday.
In la dardargeliyo wadatashiga hay'adaha amniga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lana tayeeyo ciidamada iyo saldhigyada si ay u gutaan waajibkooda loo xil saaray. In la ilaaliyo hay'adaha cadaaladda heer degmo ilaa heer gobol, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee cadaaladda ee maamulka gobolka Banaadir. In laga warhayo guryaha iyo xarumaha ganacsiga sida khatarta looga hortago. In la dardargeliyo howlaha dariseynta, isla markaana la diiwaan geliyo guryaha iyo bulshada gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u wajaheen xaqiijinta sugidda amniga gobolka.
Arrimahan amniga muddadii 7da bilood aan annaga joognay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u wajahanay si istiraatiijiyad ah oo xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha amnigaan aada u xoojinay, oo muhiim u ah bulshada in laga talageliyo, laga qaybgeliyo. Bulshada waxaa lala tashan karaa, laga qaybgelin karaa haddii hay'adihii u xil saarnaa ay iyagii heshiis yihiin, iyagii wada shaqayn buuxda ka dhexayso, iyagii is aaminsan yihiin, kalsoonidoodana ee dhisa. Waxaan aada uga mahad celinaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha hay'adaha amniga ee degmooyinka oo runtii ayagana nala qaatay barnaamijkii istiraatiijiyadda ahaa oo wada shaqayntooda xoojiyey.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo soo xiray shirka wadatashiga amniga gobolka Banaadir, ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni ay ku noolaan karaan.
Annagana waxaa naga go-an amniga inaan daadaajino, hoos loo daadajiyo si ay bulshada ugu qayb qaadato talooyinka halkan ka soo baxana. Suu guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay, hoostaan ka xariiqeynaa ajendaha aan sameyn doono ama istaraatiijiyada lagu dhaqi doono gobolka Banaadir aan ku darayna hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan meel kastoo wax ka dhaco ama meel kastoo ka mid magaalada Muqdisho qof lagu dilo, degmay ka tirsan tahay ama waxay ka tirsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka degan degmada ama waaxda ama meeshay degan tahay inay mas'uuliyadda qaadaan, inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan, in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya amniga la dardargeliyo oo degmo kasta mas'uuli gaar isa saaraan. Hay'adaha amnigan waxaan farayaa in amniga ay gacan bir ku qabtaan, ay amnigu u dhiifoodaan. Waa ogahay ciidamadan qalabka sida qaybahooda kala duwan in har iyo habeen ay u taagan yihiin amniga, waa la soconaa, laakiin haddana waxaan leenahay dadaalka halkaas laga sii labalaabo.
Mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka, waaxda garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay ka wada shaqaynta helitaanka amni dhammaystiran ay ku noolaan karaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.